Dhacdooyinkan Soomaaliya ka dhacayo darteeda ayaan maaragtay meeshaan maanta ugu soo hadlay. Hadalkaygana ma ahan hadal magaciisiya ma aha. Dhacdo fool xun oo fool xun oo fool xun, nin iyo naag ee isku geystay, nin iyo naag isjeclaaday oo iswatay, inaa nin oday ah oo 12 canug oo aabbo u ah iyo laba xaasla ah. Warnimayaa, xaas waa wada naqaanaa, ilmana waa wada leenahay, qof walbana ilmuu leeyahay, qof walbana xaas buu qabaa. Xanuunka haddii aabbaha oo ilmahaas oo dhala shaqa la'aan hadduu noqdo, waa taqaaniin dhibaatada ma aragtay familkaas kusoo biiri karo ama wuxuu ku imaan karo. Aabbihii keliya hadduu baagamuunda noqdo, maxaa u malaysay aabbihiiyo laga dilay ama aabbihiiyo ma aragtay ii sheeg si darxumo oo dacuufnimo ah oo ma aragtay wax looga faanooyin aan la aqoonin? Ma qabiil baa loogu faanayaa? Ma qori baa loogu faanayaa? Ma looma ooyadii oo 19 kala roorkii baxday ma loogu faanayaa? Aanan la aqoonin. Aniga ma jecjeclin baalkan inaan face ma aragtay ii sheeg aan Facebook soo galo. Marka horta waxaa waaya ninkaas waa tegey, Allah u naxariisto. Dhibaatadaas laakiin ninkaas annagayna haysataa maanta. Ninkan Maxamed Jareer keligiis ma haysato, waxay haysataa Soomaaliya oo dhan, ilaa carada ilaa meel walbay haysataa. Waayo dhe qofkii maanta ku yidhaha "Ilaahay baa joogo ooyo, Ilaahay baa joogo ooyo, Ilaahay baa joogo ooyo," oo dulmigan aan laga hadlaynin oo qof ka dooday aana jirin, qof ka magaciisana aana jirin. Waxaa waa horta dhibaato aad iyo aad u badan caradii dhulkay ku dhacaysaa. Shalay ninka maskiinka ah ya is inside, ninka maskiinka ah shalay waxa ku dhacay waa lala seexa waay, waa lala fariisa waaye. Aniga Maxamed Jareer ah ma jecjecli baalkan. Xataa nin saaxiibkeeya wuxuu igu yiri, igula hadlay, "Bahalkan iska dhaaf lifekiisa, baalkan ma jecli aniga." Laakiin maanta dhiigga ayaa ihuraayo. Anuu ninkaas ma aqaan, waa nin Jareer ah, waa nin Soomaali ah. Uguma dagaalamayo jareernimo ama magaciisnimo uguma dagaalamayo, waa nin Islaam ah. Saan ma islaamnimaa Soomaaliye? Saan ma islaamnima? War nin baa gabar kaa watay, gabadhii kaa watay ma gabar darteeda ma aragtay ii sheeg saan nin ugu samaynaysaa? Aabbaa tahay, xaas baa qabtaa, gabar dad baa qabtaa, gabadha aa qabta adi ma dhalin, waa kula dhalatay, waa ku dhashay, waa qabtaa, si kastay ahaatay. Saan ma islaamnimaa? Aawa Soomaalidii kale? Daraad sidaa maqlaaya ma aragtay ii sheeg, laba qofood baa laba meel baa xabado yarar ka dhaceen, gabar yaroo 9 jir baa ku dhimataa layiri. Ilaahay ha u naxariisto. Soomaali oo dhan baa wada qaylisay. Soomaaliya oo dhanay, maxaa cadow Jareer idinkala dhigay idinka keligiin? Jareer maxaa cadowgiina calaashaan? Jareer Soomaali oo dhan baan ugu danlee, Jareer baa cadowgooda ah. Maxaa ka rabtiin? War dadkan dad ma dhicin, dad ma dilin, dad ma magaciisaysan. Xamar baa ka baxday ama meel ka shisheeda ka soo baxday, badda Libiya oo aniga aan arkay baa dhex marteen, baddiyaa ku dhammaateen dekan dekan. Waxaas maxaa u malaysaan? Wax caadiya? Wax caadiya maaha. Waa dulmiga ninka walaalkaa aa ku haysid. Gabar maskiin baa maanta shaqaalo kuu noqonayso, go' iyo xalay adi iyo naagtaada aa ku seexateen bay dhaqaysaa. Beri waxaa leedahay waxbaa iga xadday. Gabadhii maskiinta eedoo saaka waa berigii soo kalaada, ilmaheeda ka soo kalaada, soo lugaysay. Ninkii Xamar yaqaana Xamar ay yaqaane, waxaa laga yaabaa inay gabadhaas ka soo lugayso Fagax ee Madiina lug ku tagto, iyadoo kibarwo doonanayso, ma aragta ilmaheeda wax u doonayso. Mar alla subaxdii waxay soo baxaysaa 5:30, 11 saac iyo bar subaxnimay soo baxaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqadii ugu horeyso ay kibarowdii ee hesho ugu horeyso inay tahay 6 saac, 6 saac maanta, 6 saac baa laga yaabaa kibarowdii meesha ay ka heshay. Markay 11 saac galabnimo ee dhammayso la yidhahda, "Naagaa lacagba ma hayo haddeer, ordayga tag." Waa dhacday.
Pues yo le dije que me esperara porque estaba en el teléfono.
Way dhacday, wayna dhacdaa, maalin bay dhacdaa. Ninkii baa lagu xamaalinaya, dhididkiisu maanta oo shaqaystaa loo diidaya. War adiga ninkan hadduu banduuq uusan qaadan, banduuq hadduusan qaadan, ma wixiisaa cunaysaa? Hadduu ku yidhi, "Warniyo Ilaahaa joog," uu ku yidhi oo Ilaahaygiisa oo xasuustay, ma dhacaysaa? Ma dilaysaa? Waa kuu shaqeeyey, ma dilaysaa? Ma dhacaysaa? Ha dhicin, ha dilin.
Iska daa, waa nin shaqaysanayo, walaalkaa waay, waa nin islaam ah. Aniga maanta nin jareer ah, gabar jilaac iyo wiil jilaac waa ii saman yihiin. Ma lihi jilaac baa tahay, ma lihi jareer baa tahay, ma isdhahay ma jareer, maan jareer baa tahay, isma lihi. Waa walaalkay, waa walaashay. Aawey daraad shalay ma aqaan run ii been waxay tahay. Farmaajo wuu baxay, gabadhii 9 jirka dadkaan la leynaya Farmaajo uma tago. Farmaajo horena waa loo sheegay, maantana waa ku celinayaa. Farmaajo hal maalin meel laba jareer ee joogta asoo taagan lama arkin. Shalayna meesha wuxuu ku soo koray Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis aniga ummaddan dulmusan ba wax u qabanaya. Ma aaga xugni Farmaajo, waa nin Soomaali ah, waa nin meesha laga rabo, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Wuu dadaalayaa, laakiin dadaalkiisa waxbaa hortaagan. Dantu ka xoog badan bay tirsan dadka. Danta hortiis taaganaa ka xoog badan Farmaajo. Waa ku raacsanna, waa taageersanna weliba. Cadowgiis ha u noolo, anugu cadowgiis mani, laakiin dhibaatadan lagu haayo Jareer goormee laga dhaafi doonaa? Goormee laga takhaluusi doonaa? Waxaa goormee laga tegi doonaa? Idinkaa dileen Nuuna, dadkiinaa dileen ninka la gubo jareerka eh Nuuna. Si camal waxba hay dheheen, si camal hay dheheen, dadkiinaa dileen. Aniga adiga cesho milxaana saaxiibaana, waa ogtahay. Aniga adiga darbajiifa islana saaxiibow, dadkiinaa dileen. Laakiin nin maskiin baa tahay. Hadda dhibaato adiga dadkaaga ay geysteen, adiga weliba especially Nuuna, adigaan ku sheegaya dhibaato dadkaaga ay geysteen in aniga maarata ii sheeg aan dadka kale aan ku adiga aan ku aniga adiga waa ogtahay hal xabo rootiga kala goosanaa, hal saxna waxa ku wada cunnaa. Shalame daraada isu keen dambaysa aniga adiga, shalame ee daraada isu keen dambaysa aniga adiga. Waa nin ani saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, walaalniman kuu hayaa. See camal ay ii soo qorto adiga meesha idhileed warse wax u jiraa idhileed camalkaagana hayso Nuune. Waa fahantaa umalaynaya. Haddana waxaa waaye muslimiinta aawo culimmadii Soomaalida? Hal ninoo Soomaali jilic maanta dii wax gaaro, Soomaali dhanaa soo qaylan. 9 jiraa la dilaa leeyahay, 9 jir madaxweyne xataa uu ka tagay. Maxaa jira? Dadkaan la leynaya aawo? Maalin walba bamka lagu qarxinaya aawe? Dadkaan maalin walba guryahooda lagu dhacay aawo? Dadkaan maalin walba la baaranayo aawo? Masaakiinta maalin walba oo ay dhididkooda in shaqaystaan loo diidayo aawe? Marka macno ma laha, adduunyin waayo. Daarood iyo Hawiye Raxan Weyn rafaadkay u geysteen, Raxan Weyn maanta waa ka barxday. Jareerna maalin buu ka barxi doonaa. Adduunyada inaan ku barxnana ma rabna annaga, aakharaan ku barxinaa. Aanqara maarata Ilaahay baana wada xisaabinaya idinkii annaga. Aaqaro Ilaahay baana wada xisaabinaya. Adduunyada ku barxi mayno. Raxan Weyn waa baxeen, meel bay dabada la galeen. Maanta Raxan Weyn waxa waaye Soomaali saddex jibaar dee saddex meelood la sheegay ayagaa ka taliyeen. Maanta hadalkooda waa shaqeynaya. Ninkii yaqaanaa yaqaano. Maalinkii oo maarata ii sheeg oo Taxsiile ka Wallan Weyn ee ka bilaab Wallan Weyn ilaa Taxsiile, baabuurta Habargidir bakin la geli jiray, khamiistu khamiis la deen jiray oo Raxan Weyn nin Raxan Weyn ugu jiro jidka miina ku jirta la jiray buur haka marka la tagana oo jirgaan jirgaan saliidda oo jirgaan jirgaan dieselka oo qasab baabuurtooda loogu shubayay. Raxan Weyn Ilaahay waa gaarsiiyey arrintaas, way gaareen. Jareerne aniga waxaan Ilaahay aga baryaa Jareer inaysa adduunkan ku aarsana, gacmaheenu saa nadiif u ah aakhira inaan tagno. Nin walba maalin buu dhimanayaa, waa dhiman doonaa kulligeen, waan wada dhimanaynaa. Jareer hala dulmiyo, Jareer hala dhaco, Soomaaliyo dhan cadow bay nagu tahay. Anaga daanaa Jareer ma lihi aniga qabiil, anigu ma lihi Habargidir, ma lihi, ma lihi Isaaq, ma lihi, ma lihi Majeerteen, ma lihi, ma lihi Mariixaan, ma lihi, ma lihi kuwo kale oo daba socda ma lihi. Habargidir ma lihi, Saleemaan baana dulma ma lihi. Habargidir ma lihi, Sacad baana dulmi ma lihi. Habargidir waxaana dulmisa Ceer baana dulmi ma lihi. Habargidir Dudublaana dulmi ma lihi. Habargidir Sururana dulmisa ma lihi. Soomaali magac tintaanoo kale ninkaana lahayn cadowgooda waa Jareer. Annaga laakiin cadowtinimadaas uma qabno, waa walaalkeena. Annaga waa walaalkeena. Annaga maanta dad annagaa iskaga dhow, ama Sacad ahaw, ama Surur ahaw, ama Salamaan ahaw, ama Dudubla ahaw, ama Abgaal ahaw, ama Mursado ahaw, ama Xawaadle ahaw, ama Gaaljecel ahaw, ama maxaa la yidhahdaa ii sheeg Raxanweyn ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama ahaw maxaa la yidhahdaa Mariixaan ahaw, ama Ogaadeen ahaw, ama waxirta ahaw. Annaga One finger ba inaa nootiina aaminsannahay, dad walaalaan unahay. Ninkaas anshax xumada, faraxumada si qaab ka daran oo walaalkaa muslimka ah baangad inta lagu jarjaray oo haddana baansiin lagu shubay, xanuunkiisa nin walba waa dareemi karaa ama wuu arkayaa. Xanuun baad naga hadalsiinaya, laakiin waxba kama qaban karno. Laakiin anigu ma dheheno, aniga ma dheheno maanta anigu Jareer ugulama talinayo. Jareer intaa maqasho ama inta videogay share gareeya, videogay inta aragtay Jareer, waxaan idinka codsanayaa sabirka ha la badiyo, sabirka ha la badiyo. Dadkan waa walaalaheena. Ina Allahu maca alsaabiriin. Dadkan waa walaalaheena. Ina Allaha maca alsaabiriin. Sabirkaa fiican. Ninka maskiinka ah oo la dilay maanta, haddii nin Jareer oo saas samayn lahaayo, ma idinla tahay maanta ina Xamar ku dhex noolaa leedeen? Idinkoo dhan bay kartoon idinku shubi lahaa, waa idin gubi lahaa. Calaashaan dad ma dishid, dad ma dishid. Ninkaa xoolo badan ma jira maanta, laakiin waa lagu dulmiyey. Adiga laguma dulmin, aniga leyma dulmin. Maxamed Jareer, ninkaan Maxamed Jareer oo 50 jirka ama 60 jirka lama dulmin. Waxaa la soo dulmiyey Nasiib Buundo markuu dhinta kabacdi. Nasiib Buundo, Boqor Nasiib Buundo, waa ninkii Jareer usoo halgamay, waa ninka Soomaaliya usoo halgamay, Soomaaliya soo xoreeyey ahaa. Yaana qalday? Waxaana qalday camaamad iyo khamiis bay noo soo xirteen. Camaamadii iyo khamiiskii iyo tusbaxay noo soo qaateen, kitaabka Ilaahay ou soo dejiye nagu qaldeen. Adduunka inaan wax la qabsanay diideen. War Jareerow, dhaqaalayaa lagaa xiray. Jareerow, meel walba lagaa soo qabtay. Jareer meel lagu dhaafay male. Qofka bini aadanka aana haddii dhaqaalaha laga soo xiro, meel ma aadi karo. Dhaqaaliyaa lagaa soo xiray, adi dhanaa lagu soo koobay. Waryaa, waxbarashaa laguu diiday. Waryaa, waxaa lagu diiday, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, inaa noolaatida lagu diiday. Waryaa, aqoon dhanaa lagaa soo xiray. Waryaa, dhaqaalaa lagaa soo xiray. Furaha adduunka maanta maxaa waaye? Waa waxbarasho iyo dhaqaalo. Dhaqaalaha maxaa keena? Waxbarashadaa keento. Anigu markii maanta, ii sheeg, aan A to Z aan akhri karo, dhaqaalo waa ii imaanaya. Dhaqaaliyaa lagaa xiray, waxbarashadii lagaa xiray, wax walbaa lagaa xiray. Markaasaa waxaa la waryaa, yaa kaa dhaqaalo badan? Jareer yaa ka dhaqaalo badan? Makaanig yaa waaye? Waa Jareer. Derbiyaa dhiso? Waa Jareer. Nin Jareer waxaa arkaysaa magaciisa aan qori karinoo villo 10 biyaanaa dhisaayo, magaciisa ma qori karo. Maskaxdiisuu ka helay, aqoontaasuu wataa. Nin Jareer baa arkaysaa gaari oo matoorka noo gareeyey, kombyuutar kuma xiraayo, wax kale kuma xiraayo. Gaariga saas buu u fiirinaya, wuxuu leeyahy gaarigan dhibkaasuu qabaa, dhibkiiyuu ka furfuraya, dhag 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 dhag. Gaarigii shalay mee darad buu kicinaya, wuxuu leeyahay bir hebel halee keeno. Magaciisa ma qori karo. Bir hebel halee keeno, bir hebel halee keeno, bir hebel halee keeno. Waa loo keenaya, brf, baabuurku waa kicinaya, baabuurku waa soconaya. Dhulkan baa galey saddex xaboo galey baa lun ku ridaysaa, saddex lun oo galey baa meel ku ridaysaa. Markaasay waxay noqonaysaa saddex sabuul, afar sabuul, laba shoodaa laga yaabaa inay noqoto saddexdeed. Ilaahay ayaa ku siiy aqoontaas iyo macrifadaas. Dad ma aada dhicin, geel nin leeya ma aada soo dhicin, ari nin leeya ma aada dhicin, qof bini aadan oo muslim oo walaalkaa halkaas joogo masaajid kugula jiro ma aadan dilin. Waa xamaalat, waxaagaa cunto. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Yaa makaanig ahaa? Jareer. Yaa xamaali ahaa? Jareer. Yaa fuundi ahaa? Jareer. Sariirta oo habeenkii lagu wada socdo oo maarata laisku magaciisiiyey yaa sameeyey? Jareer. Dharka yaa tolo? Jareer. God qashinka yaa qodo? Jareer. Musqush yaa kuu qodo? Jareer. Mooska a ku qadaysa ama ansalaatada a ku qadaysa yaa soo taabay? Jareer. Tinjilaa maxaa keentay? Adi hilibaa keentay, hilibaa keentay. Hilib ani sagaaraa joogto waa soo dabanaa. Tinjilee maxay keentay? Tinjilee waxay keentay hilib iyo caano. Waxaan een ima aada keenay, adiga waa ku soo dhoweeyey. Ittaqullah, Ilaahay aan ka cabsano. Waxa weeye qabababa bababa baa igu soo gashay, taasaan kugu soo dhoweeyey. Ilaahay aan ka cabsaniday ani awowgeygii lixaad aa ku qayaantay baa ani maanta madaxa iiga fadhisaa adiga. Fiiri, maxaan kuu soo tiri? 9 ilaa 10 xifradood baan leeyahay. Tinjilaa maxaa haysaa? Keen bal adiga. Tuugnimo Sida dadka loo dhaco, loo dilo, wax Ilaahay xaaranteeyey waxaan aanu ahaysiin keena baltanjileecay. Aniga wixii muruq maalay anaa haysto, adiga maxaa haysaa inaad dadka dishida, dad dhacdid, nin maskiin dhacdid, nin maskiin been u sheegtid, diinta Ilaahay oo been a ku qaraabatid, subaxna kiniisadda gadaal gadaal a u gashid, galabtiina masaajidka aad asalaamu calaykum, Ilaahay wuxuu yidhi saan buu yidhi aad dhacdid. La. Jareer waxaan igula dardaaran ah aniga idinkaga tegayaa, iga dardaaran ah, qof bini aadayaan cuqdad loo qaadin. Waxaan Ilaahay baa wato. Waxaan maalinkii Ilaahay kun fayakun oo yidhaahdane way dhammaan doonaan. Wahee, way dhammaan doonaan. Maalinkaas baan ka war sugaynaa. Jareer wixii la dilaa hala dilo uun, Ilaahay ma dhammaanayo. Anigu ma lihi jareer ha la kacooy, jareer dhiig malooy, jareer dad ma'aan. Jareer dad way dili kartaa, dad way dhici kartaa, dad way baadi kartaa, dad waa magaciisan kartaa, laakiin Ilaahay wuxuu kugu talagalay ma suubi kartid. Waxaan Ilaahay ba war waxaan Ilaahay baa kaa qabtay, Ilaahay baa kaa reeb wey. Wuxuu Ilaahay kaa reeb weyna ma suubi kartid. Fiiri qanjeyga meesha la egyihin, fiiri, fiiri xooggeyga meeshuu la egyahay. Aniga ma nin iga hor imaadaan iska celi karin? Waa maya, waa iska celi karaa, laakiin Ilaahay ba iguma talagalin inaan dad dulmiyo. Ilaahay wuxuu itusayaa waddada siraata mustaqiimka, Ilaahay igu aadinooya siraat almustaqiim, khayr almaqduubi calayhim wala daaliina. Maxaa loo dhahay? Ihdina siraat almustaqiim. Maxaa u dhahday siraat almustaqiimka? Waa inaan martaa. Aniga jareer haddaan nahay, siraadulmustaqiimkan ku taagana, siraat almustaqiimkeen yaan iska haleenin. Maxaan u tukanaa? Maxaan u tukanaa? 2 ilaa 4, 10, 10 waxaa ku dartaa 3, 13, 17 rakacadood maalin walba. Maxaa u tukanaa? Ihdina siraat almustaqiim 17 mar maxaa u dhanaa maalinkii? 17 mar baa ihdina siraat almustaqiim aan dhahnaa. Marke ihdina siraat almustaqiim, Ilaah mustaqiimka nagu toosiyaan taagana. Ma dhihin anaga ihdina siraat almustaqiim yaa la aaday, ma dhihin, ma dhihin. Marka jareer waxaan u hayaa ihdina siraat almustaqiim baan ku taaganahay. Siraat almustaqiimka aan ku taagnaano, siraat almustaqiimkeena aan fiirsano, aan ilaashano, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wax walbana way dhammaanayaan. Ninkii la dilin Ilaahay ha u naxariisto, kii noolne kollayba Ilaahay ha badbaadiyo, annagoo dhanna Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin nimanka dulmiga nimanka oo dadka ku haya yaan la cawaadin, yaan la calaacalin. Kaungumu halis adkeeyo, ihdina siraat almustaqiimka hala badiyo. Ninkaas walaalkeenana Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaan dad baa idaacada suubsaday. Maalin ma aragteen BBC oo ka hadlayso jareer dhibaatada haysato? Barma iyo meelaan loo joogin bay ka hadashaa. Maba ogob nimanka BBC ka shaqeeya, maba ogob jareer niman la inay jiraan. Calaashaan waa dulmi wasakh qalbigooda ku jiro weeye, qalbigooda ku jira wasakh qalbigooda ku jiro. Waa kuuma rabaa adiga hore inaa u socotid. Adiga ma rabaa inaa hore u socotid. BBC, VOA, idaacadahooda xumo urayaan oo halkaas ay ku samaystaan oo Xamar ku yaala, ayagoo nin jareer ka hadlaya ma aragt, ama jareer dhibaatada loo geysan ayagoo ka hadlaya ma aragt. Mid baa shalay anigu Dalsan miya ma aqaane, hadal buu ka soo tobiyey cidda warkaas si fiican ugu laabta. Hadalkaas soo ii danqiyo mataqaanaa. Nin jareer baa yiri wiil baa gabaraan geynin guursaday. Wariyi waa lagu leeyay ninkaas gabaraan geynin buu guursaday. Ba ninka ma kristaan baa? Waa kuwaana meesha Mexican ku wada haysto, 10 ilaa ka badan baa aqaana. Waa kuwaana kalaabyada habeen walba ka ninkiyo ka heeso. Aniga Maxamed Jareer ah markaan gabadha doonto maxaa leegu diidayaa? Haddii aana doonanin kasii mac. Mexican baa haysto, Senegalian baa haysto, Nigerian baa haysto, ay dhale baa haysto. Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo dhulkaas waa isla naqaanaa, kulligeen waa isla naqaanaa. Taas hadal ma u baahna. Anigu waxaan ku suganaa dalka Maraykankan ku suganaa. Maraykan maxaa ka socda maanta? Gabdhaha Soomaaliyeed Maraykan maanta maxaa ka haysto? Saddex meelood, inta kaleo qarsana ka daran: Ohio, Minnesota iyo meesha la yidhahdo baalka ii sheeg, Seattle. Gabar Soomaali ma ku aragteen? Aaw sharafteedii? Ilmo Mexican bay wada haystaan, ilmo Zimbabwean bay wada haystaan. Soomaaliya iskaba dhaaf, AMISOM meeqa milyan oo wiilo AMISOM oo dhalina joogto, Burundes, Ugandes, Ethiopian iskaba dhaaf, warkiis maba jiraba. Ethiopian waaba war waaba nin laan dheere ay ku leeyihiin. Ani waa ii diiday, ma rabo.
Walaashee waay, calaf hadduu ugu jirna waa guursanaya, laakiin aniga diyaar uma ihi. Aniga ma midibta kore ma dhehe gabar jareeraa joogto dhihi maayo. Calafka wax walba ka weyn. Dulmiya, dila, dhaca, suubiya waxay subinaysiin. Maalin maalintan inuu lis xisaabinaya baa la gaari doonaa, insha Allah. Jareer waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Ooyintiis markaan waxay naqrabtaa dhiig bay naqrabtaa, dhiig. Ilintii oo cadda aheed oo dhanaanka camal aheed intee naga dhammaatay baa markaan waxaan ooyi rabnaa dhiig. Calaashaan noo Ilaahay nooguma talagalin. Horta jareerey, waxaan idin sheegayaa, videoga hala share garay, asxaabay. Nuur Shukow, adiga ugu dad badan, saaxiiboo, share garay, u share garay asxaabtaada. Jareer, ihdina siraad almustaqiim, maalin 17 mar maalinkii ihdina siraad almustaqiim inaan dhahno oo dadna dhacna, dadna dilno, idinkuma oga, idinkulama dardaarma. Yaan dad la dilin, dadna yaa la dhicin. Kii lagaa dila qaada, duugo. Ma qaadaysa, ma duugays dilagu dhaw, faraha ka qaad, ka tag. Ha maalin buuraha xataa la su'aali doonaa la gaaraa. Maalin oo buuraha xataa la fidi doonaa la gaarayaa. Tinjilic maalinkaas ayada Ilaahay hala dagaalamaano. Maalinkii Ilaahay hala dagaalamaan Tinjilic, ha dhahaan anaga mana dili kartid, Ilaahay ha dhahaano. Jareer dhammeeya Tinjilic, Tinjilic jareer dhammeeya. Waa ayaga ma aragta, dad masaakiin waa, dad inay dilaan rabaan ma aha. Ma rabaan dad dulmi, ma rabaan dad inay dhacaan. Ma maanta, war maanta haddii jareer inta buushashka iyo inta Xamar joogo baangada le soo qaataan, Tinjile xabadooda dhammaanaya. Maanta jareer ma dhammaanayso xabada le macal dowladda aa sheegaysaan haddaa kusoo darsataan, wallaahi bilaahi talaa jareer ma dhammaanayso. Xabadii hadda bilaabato, 5 sano hadda ka bacdee socoto, jareer ma dhammaanayo, weli waa taagnaanayaan jareer. Dhammeey Tinjilic jareer. Laakiin maalin baa la gaarayaa la isxisaabin doono. Waa hilmaanteen shiikiina, shaydaankiina, tuuggiina, wacalkiina, eygiina, eygu dhalay, waa hilmaamay. Laakiin maalin baa la isxisaabin doonaa. Maalin baa la isxisaabin doonaa. Maalinkaas baa ma art ka wada sheekaysanaynaa. Ilaahay hortiis maalin la hor istaagaa. Ilaahay la dagaalama dhaha, nafta hanaga qaadin dhaha, taasaa idinka soo dhow. Ilaahay la dagaalama. Ilaahay waxaa dhahdaa nafta hanaga qaadin dhaha, la dagaalama Ilaahay, nafta baa laydinka qaadi doonaa. Maalin nafta laydinka qaadi doonaa. Maalinka nafta laydinka qaado la dagaalama Ilaahay, la dagaalama. Intee lagu arkay nin muslin ah oo walaalkaa ah bansiin ku shub, gub, nolosha ku gub? Muxuu kaa haleeyey? Muxuu kaa haleeyey? Muxuu kaa haleeyey? Yaa Rasuulallah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu kaa haleeyey? Muxuu kaa haleeyey? Aa ninka ku gubaysid, muxuu kaa haleeyey? Ya waa gubtay ninkan, ninkan waa baxay adiga, laakiin Ilaahay baa kaagala xisaabtamaayo. Maskiinka daraad la dilay Enow, Professor Enow, ninkii Canada ka soo hadloo dhahay Soomaalida Carabba ismaleha dhaheen, Soomaali jilac baa dishay jareere. Haddaa ogtiin, haddaa ogeen. You find them?
Yep. I got it.
Oh, isuga wax yar. You get the four or two?
Well, I can do the four, but let me tell you something.
Okay. Ha. Enow, Enow yaa dilay? Enow jilac baa dishay. Dad weliba madaxa aad dileen oo dad madaxa aad dileen. Okay.
The rear, that's how low they are. So I have another two like those, but it's close to this one what you have right here.
Oh,
So the rear is so.
Okay. Do you think I still can drive this one until your winter, because I want to change the both four tires the same time for the winter.
So let's say-
So what do you think? This is still they can make it, right?
Yeah, you can make it with this until
And then I want to go somewhere. I'm not driving this car any longer because I'm going there 2 months. I want to go somewhere.
Yeah.
So I want to back in the car.
Yeah, because there's no reason to replace those when I have another two like those, but it's very close.
Yeah. No, this one.
So just the front one.
Yeah, please put the front one only, and then the, yeah, and the alignment, so that she can be okay.
And Okay.
Yeah. Ha, igara naqdo xoogo yar, ma aragtay, nin baa, ma aragtay, ii sheeg aan, ma aragtay, meel meeshan aan ka magaciisiinayay. Marka maxaa la yidhaahdaa, dulmiga ha lagu wado, noo wada jareer, laakiin anigu waxaan idin leeyahay jareerey, halis adkeeyo, ha lidin dilo, ha lidin dhaco, ha lidin dulmiyo, si kasta ha lidin yeelo, maalin maalintaan ahayn baa isla gaarayaa. Waayo nin muslin ah oo walaalkaa ah oo aanan ku haysanin oo aanan ku dhiweyn goobtiisa calooley iyo inta maskiisa digir iyo madaalkiisa soor maalinkii uu ordaayo, adiga xoolo xaaraan baa haysataa, xoolaha xaaraanta ugu faanaysaa asiga, laakiin maalin walba wuxuu aaminsan yahay dhididkiisa, dhididkiisa inuu cunu aaminsan yahay. Adiga laakiin xoolo xaaraan baa ku tashataa. Kaadi Maraykan jooga muxuu qabtaa? Maraykan waa isla wada naqaana, waa wada joognaa Maraykan. Maxaa qabataa? Diaper baa xerataa, diaper. Nin jareer daraad baan dad annagoo niman badan, dhalinyaro badan oo meel wada joogno shalay mee daraad baa meel isku kayo jareer oo ah baa leeyahay. Weli ma aragteen baa eri nin jareer ama habar ha ahaata ama waayeel adoo diaper xiranayo oo iswaalaya ma dhahay, ma aragta? Maya. Jareer 60 jir asoo ee Maraykan dhexdiisa, ninkii ogow jay ogow ama ha ogaanin, wallaahi bilaahi tallaahi, 60 jirka jareerka ah wuu shaqaystaa, jeeg buu ku xisaabtamaa. Wuxuu ku leeyahay 600, $700 oo aniga aan iswaalay, Ilaahay qafuur raxiim waayu ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii Maraykan joogo waa joogtaa, ninkaana joogina ma joogtid. Nin jareer ah oo iswaa war keeni lugta go'naa, keeni gacanta go'naa, wuu shaqaystaa, part-time buu ka shaqeeyaa, ugu yaraan part-time buu ka shaqeeyaa. SSI maba rabo buu ku leeyahay. SSI maxaa laysa? $700 la siinaa. $700 wuxuu ku leeyahay waaba xaaraan, nin dhididkiisa cunaya. Reer meeshan tinjilacdan asigoo caafimaad qabo oo xay oo xayaato ku jirto buu jini isku rida, waa isku xaaraya. Lacagta uu isku xaaro, xaar ku keeno buu ma arta halkaas dadka siiyaa. Xaaraantaasaan ugu orodna annaga, qof ugu orda ma jiro. Warabbul kacb baan ku dhaarta, diaper bay xirtaan ninka iyo maanta Maraykan ma arkaysid 2dii milyan oo qofood oo Soomaali ah, waxaa arkaysaa shan ama lixan waa isqabnaa iskula joogto.